Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 23-ka bisha shanaad sanadka 2024, tan waa tabinteeni koobaad. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah warbixin laga helay daqiiqadihii u dambeeyey diyaaraddii uu la socday madaxweynaha Iiraan. Maxaa dhacay intaysan diyaaradda dhicin ka hor? Warbixin ay Aljaziira qortay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobka labaad waa Biden oo diiday in hal dhinac ay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Waxaa jira cadaadis ay la kulmayaan dowladihii aqoonsaday Falastiin iyo kuwo kalento oo laga hortaagan yahay inay aqoonsadaan. Qodobkeena saddexaad ee maanta idiin haya waxaa weeyaan, mar kale Maraykanka ayaa wuxuu duqeyn xoogan ka geystay gudaha wadankaasi Yemen. Sidee waxu dhaceen? Xuutiyiinta oo ayagana maanta duulaano kaleenta geystay. Qodobkeena afraad een idiin haya waxaa weeyaan Netanyahu oo sheegay qorshihiisa ku aadan dagaalka Gaza. Muxuu yahay qorshahaasi? Wax badan ka ogaa qorshahaasi. Iyo Masar oo sheegaysa inay ka baxaysa dhexdhexaadintii ay ka dhexwaday Xamaas iyo Israa'iil. Masar ee eedda dusha kaga tuurtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan ama xilli wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Daqiiqadihii ugu dambeeyey diyaaraddii uu la socday madaxweynaha wadankaasi Iiraan ee geeriyooday Ibraahim Ra'iisi, maxaa dhacay? Duruuf noocee ah ayaa soo wajahday? Maxaa sariday diyaaraddaasi? Warbixin ay qortay Aljaziira, saxaafadda caalamka isla dhex marayso, laga soo xigtay midda Iiraan, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida laga soo xigtay madaxa xafiiska madaxtooyada ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Ghulaam Xuseen Ismaaciili, waxa uu leeyahay jawiga iyo cimiladuba waxay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan. Saddexda helikobter ee aan wadanay oo ay ku jirtay helikobterka waday madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi ayaa ka mid ahayd helikobterada nala socday. Isagoo la hadlayay telefishinka laga leeyahay wadankaasi Iiraan, Ismaaciili, madaxa xafiiska madaxweynaha ee wadankaasi, maalinimadii Talaadada ahayd ee daraada ahayd, wuxuu leeyahay mid ka mid ah helikobteradaasi waxay waday madaxweynaha iyo wafdigii la socday oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Xuseen Amiir Cabdilahyaan. Ilaa hadda annaga markaasi nooma muuqanin, ayuu leeyahay, wax carqalada oo ku saabsan dhinaca cimilada. Wax walba waxay ahaayeen saafi, cirka waa la arki karay, wax walba oo diyaaradda ay u baahnaydna waxay ahayd wax hagaagsan. Waxaan u jihaysanay magaalada la yidhaahda Tabriis ee ku taala Azerbajaanta Bari, halkaasi oo madaxweynaha uu ka soo furay biyo-xireen asaga iyo madaxweynaha wadankaasi Azarbajaan Ilham Caliyef ay soo wada fureen. Kadib waa soo laabanay 45 daqiiq kabacdi markaan soo dulmarayna waadi aan sidaas uga sii fogeyn meesha la yidhaahdo Sanguun ee laga qodo birta iyo macdanta, ayaa waxaan aragnay hal mar ceeryaamo aada u weyn, taasi oo sidii miiskii oo kalenta ah ugu hareereysan cirka. Markaad fiirisid dhammaan hawadii aan kusoo soconay, markii hore ma aysan jirin wax ceeryaamo ah ama wax daruura, laakiinse markaan waadiga soo gaarnay ayaan waxaan aragnay daruurta. Halkaan ayayna mushkiladda ka bilaabatay. Hogaamiyihiina hogaaminayay ee saddexdeenna helikobtera hogaaminaya ayaa markiiba waxaa la siiyey macluumaad ku saabsan inuu jiro daruur weyn oo naharaynaysa. Waxaa nala soo xiriiray ninkii hogaaminayey ama waday diyaaraddii uu madaxweynaha la socday. Wuxuu nagu yidhi daruur ayaana haysata. Markiiba waxaa lagu amray daruurta dusheeda in uu duulimaadka uu xoogaa kor u yaro qaado oo daruurta dusheeda uu maro. Markaasi ayaa noogu dambeysay wax wadahadala oo aan yeelanno, waxayna u eg tahay in uu hawadii ka baxay oo kale. Labadeenna diyaaradood si caadi ayaan duulimaadka isaga sii wadanay, laakiin markii aan damacnay mar labaad inaan la xiriirno, waxaan waynay xiriirkii, waxaana noo bixi waayey taleefanadii ay wateen madaxda iyo sidoo kale inta xiriirka ay lahaayeen diyaaradaha oo dhan. Markiiba waxaan dareennay inay mushkilad dhacday. Weli waxay noola muuqdeen wax walba inay caadi ahaayeen oo aysan wax dhibaataa jirin. Markiiba waxaan ogaanay markii ay dhex gashay daruurta ama ay wax yar kore uga baxday in diyaaraddii uu la socday madaxweynaha ay duruuf adag gashay oo ay ku jahwareertay halkaasi. Markiiba waxaan bilownay In aan la xiriirno diyaaraddii. Saddex jeer oo isku xigta ayaan waxaan samaynay xiriir. Sidoo kaleentana diyaaradaheena ayaan dib u soo celinay, waxaana bilownay in aan raadino diyaaraddii madaxweynaha, laakiin waa waynay, waan waynay oo waan arki waynay. Sababtuna wax kaleenta ma ahayna, cimilada ayaa markiiba si degdega isku bedeshay oo meesha waxay wada noqotay meel daruur ah. Kabacdi waxaan sii wadanay socodkeenna, waxaana dhowr daqiiqo kabacdi aan ku degnay meel aan sidaasi uga sii fogeyn meesha laga qodo macdanta, kadib markii aan ogolaashan weydiisanay aagga la yidhaahdo Songon. Ismaaciil waxa uu leeyahay, markii aan awoodi waynay in aan la xiriirno duuliyihii diyaaradda ama darawalkii diyaaradda oo aan kala xiriiri waynay dhinaca fooneyaha ama halowhalowda ee iskula xiriiraan qolooyinka ciidanka, markiiba waxaan bilownay in aan la xiriirno ilaalada madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, imaamkii masaajidka Tabriis oo diyaaradda wax ka saarnaa, guddoomiyihii gobolka Tabriis, laakiin midna waa noo jawaabi waayey oo taleefanadooda lagama jawaabaynin. Markiiba waxaan bilownay in aan sii wadno oo aan la xiriirno taleefanka caadiga ah ama mobilka ee uu wato gudoomiyaha ama madaxa ilaalada ee diyaaraddaasi la socday madaxweynaha. Markiiba waxaa noo jawaabay imaamkii masaajidka magaalada Tabriis la yiraahdo, waa ninka lagu magacaabo Cali Hashim, oo taleefanka naga qabtay. Wuxuu nagu yidhi, "Anigu ma fiicni, xaaladaydana ma degna, waxay u muuqataa inaan ku dhacnay waadiga dhexdiisa." Markiiba waxaan weydiinay, "Xaggeed joogtaan?" Wuxuu igu yidhi, "Ma aqaano, waxaan ku dhex jiraa geedo." Waxaan ku nidhi, "Dadka ma u jeedaa?" Wuxuu nagu yidhi, waa Haashim ninka la yidhaahdee, "Qof aan u jeeda ma jirto, aniga keligay ayaanahay, wax agagaarahayga jooga ma jiraan. Waxa dhacay ma aqaano, laakiin waxa keliyan kuu sheegi kara waxaa weeyaan inaysan xaaladayda wanaagsanayn." Markiiba waxaan ogaanay, ayuu leeyahay Ismaaciile oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha, in helikobtartii uu la socday madaxweynaha ay dhacday oo shil ay gashay. Isla markii aan ogaanay in diyaaraddii uu la socday madaxweynaha ay shil gashay, waxaan bilownay inaan isqaabayno sidii aan meesha u gaari lahayn, weliba si degdega. Waxaan dalbanay qolooyinka wax badbaadiya, sidoo kaleentan waxaan dalbanay gargaar degdega. Markiiba waxaan diyaarinay koox dhakhaatiira, waxaana aadnay aaggii aan ku tuhmaynay inay diyaaraddii ku dhacaysay ama aaggii marka ugu horreysay aan taleefankeeda ka weynay. Waxaan diyaarsanay baabuurtii ku habboonayd, ambalaasyadii, baabuurta gargaarka degdega fidisa iyo ciidan nagu filan. Waxaan wadnay hawshaasi. Mar kale ayaan la hadalnay, ayuu leeyahay ninka la yidhaahda Aala Hashim oo ahaa masaajidka ku yaala magaalada Tabriis ninka imaamka ka ahaa, qaybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha. Afar jeer oo kaleenta ayaan la hadalay, ayuu leeyahay, laakiin afartii jeer hal mid oo kamida ayuu naga qabtay. Wuxuuna yidhi, "Anigu uma jeeda madaxweynaha, uma malaynayo wax walba inay hagaagsan yihiin, laakiinse aniga hadda weli waa noolahay," ayuuna yidhi. Markii ka dambeysay arrintaasi dhowr jeer ayaan si toosa waxaan isugu daynay inaan Aala Hashim la xiriirno, laakiinse dhowr saacadood ka bacdi xataa asagii taleefonka waa naga qaban waayey, waxaynu u muuqatay inuu dhintay. Waxaa la leeyahay 4 saacadood ka bacdi ayuu dhintay. Duruufta iyo jawiga iyo wax dhan marka aad fiirisid, wax walba waa hagaagsanaayeen, ayuu leeyahay, oo ma jirin wax dhibaata oo markaasina haystay. Markaasi kabacdi waxaan amarnay kooxihii gargaarka iyo badbaadada sameynayay. Arrintan waxa ay socotay ilaa habeenbarkii, ilaa ugu dambeyn la helay goobta uu shilka ka dhacay. Waxayna qaadatay wakhti, sababto ah wixii markaasi ka dambeeyey cimilada ayaa soo xumaatay, roobab ayaa da'ayay, duufaano ayaana dhacayay, waana midda hoos u dhigtay in si degdega loo gaaro madaxweynaha, ayuu leeyahay ninkan ka tirsan xafiiska madaxweynaha ama madaxa xafiiska madaxweynaha, ninka Ismaaciil lagu magacaabo. Haddaba waxay u muuqataa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee diyaaraddii madaxweynaha wadankaasi Iiraan oo maanta lagu aasayo meeshii uu ku dhashay ama degmadii uu ku dhashay ee la yidhaahda Mashhad in ay halkaasi ku dhacday oo duruufteedii sidaasi ahayd. Halkaasi aan kaga gudubno qodobkaasi, waxaan bilaabaynaa qodobkeena labaad. Madaxweyne Biden waxa uu leeyahay in dowladaha qaar ay keligood iska aqoonsadaan Falastiin waa midaan diidannahay. Waxaan rabnaa in la yeesho shir caalami ah oo lagu go'aaminaya haddii wadamada reer Yurub iyo Maraykankaba ay go'aansanayaan Falastiin. Laakiinse waxa uu diidan yahay oo uu cambaaraynayaa in dowladaha Yurub, gaar ahaan dowladaha Norway, Spain iyo Ireland, ay keligood iska aqoonsadaan. Waxaa laga baqayaa inay dhacdo wax u eg tsunami oo kaleento, taasoo si mawjad mawjad ah u keenaysa in wadamada reer Yurub, Africa, Aasiya iyo Latin America, kuwa aan horey u aqoonsanayn Falastiin, Ay dib u aqoonsadaan Falastiin. Xataa heer waxay gaartay arrinta madaxweynaha wadankaasi Colombiya oo maanta sheegay in safaarad ay ka furanayaan magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, halkaasoo dowladda Falastiin ay fadhiso, Maxamuud Cabaasna uu ka taliyo. Waxayna noqonaysaa safaaraddii ugu horreysay ee halkaasi laga furay ebed ee aqoonsan Falastiin inay dowladu tahay, inkastoo sida iska muuqata Israa'iiliyiinta arrintaasi ay diidi doonaan, maadaama ayaga ay ku hareereysan yihiin magaalada Ramallah iyo Daanta Galbeedba, oo ay kala jareen Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, mid ka mid a sababaha ay isu raaci laayihiin labada aag. Haddaba Falastiin aqoonsigeeda ma aha mid u sahlan markii la fiiriya dhinaca Israa'iiliyiinta. Walaac badan ayayna ku muujisay, waxayna u arkeen in dagaalkii iyo duulaankii Xamaas ay qaaday uu midho dhal noqday oo natiijadiisa hadda ay guranayaan, ka sokow inay dad badan ku dhinteen. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay cadaadis sari doonaan wadamadii aqoonsaday. Sidoo kaleenta waxay u yeerteen safiiradii ka fadhiyay wadamada Norway, Spain iyo sidoo kaleenta wadankaasi Ireland, waxayna sheegeen in ay eryi doonaan safiirada ayagana u fadhiya dhinaca Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Waxaa kaloo sheegeen in wadamadaasi muwaadiniinta u dhashay aysan soo geli karin dhulka Falastiin ee xoogga Israa'iiliyiinta ay ku haystaan, xataa kuwa gargaarka, hay-adaha gargaarka u shaqaynaya. Waxayna sheegeen inay ka mamnuuci doonaan. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen inay bacsan doonaan siyaasiyiintooda oo ay cadaadis saari doonaan ilaa ay ka laabtaan. Madaxweyne Biden waxa uu aaminsan yahay in laba dowladood la helo, laakiinse wuxuu leeyahay qorshaheeda waa in la dejiyaa oo arrintan degdega ay ku wadaan wadamada reer Yurub ay naga joojiyaan. Haddii kalenta waxay keeni kartaa, ayuu leeyahay, fashil ku imaan kara mashruucii Israa'iil ee dib loo dhisayey. Marka hadda Maraykanku waxay u muuqataa in culayska Israa'iil haysta uu ka fikiraya sidii uu ula dabari lahaa, maadaama ay soo baxeen mawjado hor leh oo ah in la aqoonsado Falastiin, dowlad ahaana loo aqoonsado, kuwaasoo dhibaato horle ku keenaya. Dhinacaasi Jarmalka marka aa fiirisad, xataa maanta waxay soo saareen warbixin u eg in ay ogolaan doonaan in la soo xiri karo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, haddii ay warqadda ka soo baxday Maxkamadda Adduunka ee Dembiyada la meel mariyo oo Golaha Ammaanka uu meel mariyo. Sababtaa waxay yidhaahdeen waxaan ku qasbanaan doonaa inaan u hogaansanaano, maadaama Maxkamadda Adduunka aan qayb ka nahay. Dhinacaas iyo Maraykanka iyo duqeynta uu ka geysanayo gudaha wadankaasi Yemen haddii aan aadno, 24-ka saacii lasoo dhaafay Maraykanka lix jeer ayuu duqeyn ka geystay gudaha wadankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda oo saldhig u ah qolada Xuutiyiinta ah, oo laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii hore ilaa hadda duulaamo ka wada marinka lagu magacaabo Baabalmandab ee isku xira adduunyada inteeda kalento. Maraykanka oo ay hogaaminayaan Ingiriiska ayaa duqeymo iyo duulaano isdabajooga sameynayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka kalento marka aad fiirisid Xuutiyiinta, ayagana waxay qaadeen duulaan maalinimadii maanta ahayd ee Khamiista ahayd. Duulaankani ayaa waxa ay ku qaadeen maanta, sida ay sheegayso wakaaladda dhinaca badaha u qaabilsan dowladdaasi Ingiriiska, doon maraysay meel aan sidaasi uga sii fogeyn ama 98 mayl ka xigta dhinaca koonfureed magaalada Xudayda ee wadankaasi Yemen. Sida ay sheegayso warbixin ay soo dhigtay hay-addani akawnka ay ku leedahay X ama Twitter-ka, waxaa la leeyahay kooxdii la socotay markabkani iyo ayagaba waa bad qabaan, waxayna gaareen dekadda wadankaasi Cumaan. Dhowr jeer ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in dooma halkaasi marayay duqeymo loo geystay. Saacado ka hor ayaa waxaa la leeyahay wakaaladda dhinaca badaha ee lagu magacaabo Amri waxay leedahay doon kalento oo ganacsi ahayd ayaa waxaa dhowr gantaal looga soo tuuray biyaha dhinacaas iyo Yemen, meel aan sidaasi uga sii fogeyn ama 33 meel oo kaliya u jirta magaalada Makha ee ku taala koonfurta wadankaasi Yemen. Dhanka kaleenta Maraykanka waxa uu sheegayaa ciidamadiisa jooga aagaasi in ay soo rideen ilaa afar diyaaradood oo nooca droniska aan duuliyaa lahayn oo ay soo ganeen kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta ee inta badan gacanta ku haya wadankaasi Yemen. Warbixin ay soo saareen ciidamada ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ku guuleysteen in diyaaradahaasi droniska oo ku wajahnaa maraakiib halkaasi marayay inta aysan maraakiibtaasi gaarin ka hor ay soo rideen. Xuutiyiinta ayaa tobanaan weeraro ah waxa ay qaadeen laga soo bilaabo 19-kii bishii Nofembar ee sanadkii horento, waa un markii hal bil kadib markii uu qarxay dagaalka magaalada Gaza ka socda oo asaga qarxay 7-dii bishii Oktoobar. Waxayna beegsadeen ilaa hadda inta ay sheegeen wax ka badan 100 doomood oo maraya Badda Cas iyo Badda Carabta, waxayna ku beegsadeen doomahaasi.
Diyaaradaha droniska iyo gantaalo laga gano dhulka, sida uu sheegayo hogaamiyaha Xuutiyiinta ee Yamanta, ninka lagu magacaabo Cabdimalik Xuuti, kaasoo bishii horeento sheegay in ay xataa awood u leeyihiin inay duqeyn karaan dekadaha ku yaala gudaha Israa'iil. Sidoo kaleento ciidamada badda ee wadankaasi Maraykanka ayaa bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil waxa ay sheegeen ayagana inay Xuutiyiinta ku qaadeen duulaano isdabajooga, ilaa haddana ay qaadeen wax ka badan 50 duulaan. Waxayna sheegeen in ay jirto doomo ay qabsadeen ciidamada Xuutiyiinta oo mid kamid ah hadda gacanta ku hayaan, ayna taalla aagga magaalada Xudayda oo Maraykanka iyo kooxihiisaba ay duqeyn halkaasi ka geysanayaan. Intaas haddii aan kaga gudubno Maraykanka iyo Xuutiyiinta oo duqeymo isu geysanaya, Netanyahu maanta waxa uu sheegay qorshihiisa ku aadan dagaalka magaalada Gaza. Waxa uu yidhi: "Dagaalka marka uu dhammaado, saddex qorshe ayaa noo qorshaysan oo kale ah in aan jebinno Xamaas, sidoo kaleenta inaan maamulka magaalada Gaza u dhiibno koox annaga aan wadanno oo markaasi aan wax duulaana nagu soo qaadaynin, iyo qorshaha ugu dambeeya oo ah inaan hubinno in aan hubka dhanka qaadno dadka magaalada Gaza degan oo ay noqdaan dad faramaran oo aan wax dhibaato ah haba yaraatee nagu keeni karin." Hadalka Netanyahu oo maanta soo baxay ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii cadaadis lagu saaray oo la yidhi: "Xataa ma taqaanid dagaalka marka uu dhammaaday kadib wixii aad samayn lahayd, oo dagaalka waad iska wadaa oo keliya." Waxa uu sheegay in qorshihiisa uu ku salaysan yahay saddexdaasi arrimood oo si kama dambaysi ay u fulin doonaan marka ay soo dhammeeyaan dagaalka magaalada Rafax, oo uu ku sheegay aaggii ugu dambeeyey ee ay Xamaasiyiinta ka dagaalamayaan. Laakiinse sida ay qorayaan wakaaladaha wararka iyo sidoo kaleenta wargeysyada kasoo baxa dhinacaasi Israa'iil, oo ay ugu horeysa wargeyska Yedioth Ahronoth, waxa uu leeyahay dhammaan ujeedooyinkii dagaalka loo galay xataa mid kamid ah oo laga fuliyey ma jirto. Marka arinta ku saabsan in uu Netanyahu waxaas jecel yahay oo keliya waa mid uu rabitaankiisa ka hadlayo, laakiinse 8 bilood oo dagaala kadib waxay u muuqataa xataa mid kamida ujeedooyinkii dagaalka loo galay oo ahaa in dadka la qafaashi la soo celiyo, Xamaas hubka laga dhigo, magaalada Gaza la qabto, sidoo kaleentana gantaalada kasoo dhacaya magaalada Gaza la joojiyo, dhammaantood waxa ay noqdeen wax aan la gaari karin oo xataa in la gaaro aan la rajaynaynin. Marka waxaa laga yaabaa Netanyahu inuu iska fududaynayo culayska oo keliya ee arinta inaysan dhaqan galaynin asaga buu ogyahay. Dhinacaasi Masar marka aan fiirino, Masar waxay sheegtay inay ka baxaysay dhexdhexaadintii ay ka dhexwaday Xamaas iyo Israa'iil. Sababtu waxa ay ku sheegtay oo ay eedda dusha ka saartay Israa'iiliyiinta kadib markii ay sheegtay inaysan run ka ahayn in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Waxay tiri: "Maalmo ka hor waxyaabihii aan ku heshiina waxay ka mid ahayd in dagaalka magaalada Gaza la gebagabeeyo, sidoo kale intan heshiis lagu gaaro magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar, oo Masaarida ay cadaadis saareen dhinacaasi Xamaas in ay qaataan go-aanka madambaysa oo ku salaysan in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Laakiin waxaa booday oo markiiba ballankii ka baxay dhinacaasi Israa'iil oo dagaal kusoo qaaday Rafax, waana midda ka xanaajisay Masaarida. Masaarida hadda waxay taagan yihiin nin walba xaniyihiisa ha fuulo, oo Israa'iiliyiintu hadday iska dhicin karaan Xamaasiyiinta oo ay dagaalka sii wadi karaan ha sii wadaano, annagana dhexdhexaadintii aan ka dhex wadnay labada dhinac waa ka fiirsanaynaa." Hadalkaasi cadaadiska ah isla maanta Israa'iil waxa uu ka keenay inay wafdi usoo dirta dhinacaas iyo Masar, iyadoo leh waa ogol lahay in wadahadallada ay dib u bilowdaan, go-aanana la isla qaato. Laakiinse Masaaridu waxay u muuqataa in maalmihii ugu dambeeyey ay qaadanaysay go-aano isdabajooga oo ay rabto in ay arinta cadaadis ku saartay dhinacaasi Israa'iiliyiinta, oo ay sheegtay haddaysan ayaga diyaar ahayn in Masar aysan keligeed waxba qaban karin, nin walbana awoodiisa uu isticmaali doono oo aysan Israa'iiliyiinta awood u lahayn in ay Xamaas iska soo gabagabeeyaan. Laakiin taas beddelkeeda loo baahan yahay in la asturo oo dagaalka wadahadal lagu soo gebagabeeyo. Marka aad fiirisad, Qatar ayaa horey waxay u sheegtay in ay ayadana joojisay ama ay ka baxayso qayb ahaan dhexdhexaadinta ay ka dhex waday Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, kadib marka ay sheegtay inaysan Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda xagjirka Netanyahu aysan diyaar u ahayn in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Hadalka Masaarida culays badan ayuu leeyahay, qayladhaantiisana maalmaha soo socda ayaa laga arki doonaa Israa'iil iyo Maraykanka uu wafuud usoo kala diri doono Masar, halkaasoo laga yaabo Masaarida in cimaamad loo huyo oo la yidhaahdo: "Haddaad adinka ka baxdaan, Israa'iil ceeb ayay dhex taagan tahay ee asturnaanteeda mar walba u taagnaada." Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaare, mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.